Madashani ay hay-adda NRC ku wareejinaysay qalabkan farsamada gacanta ee lagu talagalay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda NRC, waxaanay ka warrameen qalabkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Mashruuc baa jiray aan ka wada shaqaynaynay wasaaradda waxbarashada oo ku saabsan dadka qaxootiga ah, sida loo barayo xirfadaha dadka kuwa soo noqdee danyartaa iyo dadka dalka gudihiisa ku barakacay. Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa qalabkan aad aragtaan ee kala duwan oo loogu talagalay in iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysana laga taageero si loo dhiirigeliyo dhalinyarada iskuulkan ku jirta wax baranaysa.
Aad baanu mar labaad ugu hambalyaynaa macadka kaalinta weyn ay ka qaataan soo saarista dad xirfad leh oo maanta aad iyo aad ugu baahan yahay, looga baahan yahay ama suuqyada Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba looga baahan yahay soo baxaan. Aad baan ugu hambalyaynaa macadka iyo howlwadeennadiisa iyo maamulkiisa dhammaantiis.
Maamulka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Ciga Rayaale, ayaa u mahad celiyey hay-adda NRC.
Agabkan runtii markaan dalbaynay, annaga oo qoranay oo meel aan la tegna lah, ayay wasaaraddu soo leexisay iyadoo kaashanaysa markaa hay-adda NRC. Aad iyo aad baan labadoodaba ugu mahadnaqaynaa. Halkan markaa waxaanu kula wareegaynaa 11 item oo item waliba tiradiisa leeyahy, oo qaarkood ilaa dhowr iyo toban item oo mashiino isku mida ay ka kooban yihiin. Dhammaantoodna waa soft machines ay ardaydu aada ugu baahnaayeen. Baahida dugsigu intan runtii way ka badan tahay, welina waan rajaynaynaa in waxyaabo kale insha Allah ay noo iman doonaan iskaashiga wasaaradda iyo hay-adaha aan la shaqaynaba, laakiin meel weyn bay naga dabooleysaa. Runtii baahi aada u fara badan ayay naga dabooleysaa oo kolkii hore meel aan kula dhacna aanu lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waktigeedii bayna timiday baynu leenahay, waxayna si gaara u anfici doontaa ardayda labada section ee civil engineeringka iyo plumbing and metal fabricationka iyo sidoo kale qolada ICT-ga.
Warde Maxamed Cali oo ah madaxa hubinta tayada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay. Wuxuu wax ka tari doonaa, haba yaraatee ama ha badnaadaba, item kastaba, waayo arday kastoo goobtan jooga wuxuu u baahan yahay qalab uu ku shaqeeyo. Marka qalabkani muhiimad weyn buu leeyahay iskuulka iyo macalimiinta waxbaraysa iyo ardayda tababaranaysaba. Waxaan rajayn doonaa intaa in ka badan inay noo qaban doonaan ama ay soo kordhin doonaan haddii Ilaahay mashaariicdooda dambe. Iskuulkana iyo macalimiinta iyo ardaydana waxaan rajaynayaa inay sidii ugu wanaagsanayd ay u isticmaali doonaan oo ardaydaasi ay ka faa'iidaysan doonto agabkan oo ilaalin doonaan, maadaama uu yahay hanti iskuulku iska leeyahay hadda laga bilaabo. Waxaanay ka qayb mid tahay in iskuullada agab la siiyo, in tayada iskuullada kor loo qaado iyo heerkooga capacity-ga ay hadhow ay wax soo saari karaan.